Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Maanta Golaha Shacabka 4 sano kadib waxaa ka soo hor muuqday walaalka la dhashtay Lafta Gareeni oo lagu magacaabo Aadan Lafta Gareeni, isaga oo maanta kalfadhigii ugu horreeyey ka soo muuqday halkaasi. Sidoo kaleetana maanta warbaahinta inuu la hadlo ay 100% ka go'need, laakiin koox wariyaal ah ayaa u tashtay nana u heshiiyey inay ka hadalsiiyaan ninka la dhashtay Lafta Gareeni oo ka yar oo lagu magacaabo Aadan Lafta Gareeni oo ciil isgaabinayo ayaa maanta wariyaasha wuxuu su'aale ay weydiiyeen oo uga jawaabay si inaba aanan caadayn, isaga oo markaani dusha ka saaray wax walba oo Baydhabo ka dhacay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo sidoo kaleetaba koox xildhibaano ah oo qoleysato ah oo markaani dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka ganacsado ay Baydhabo waqti xaadirkani ay ku fogan yihiin qaskoodii qallaasooda. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey ereyada lagu tilmaamay walaalkiisa ka weyn ee markaan la yiraa Lafta Gareeni oo markaani suurtagal aysan noqonaynin inuu Al-Shabaab sidaasi uusan ku noqonaynin, mar walba iyo xilli walba iyo goor walbana in looga baahan yahay cidda kooxda Al-Shabaab shaabadeedu ku dhejinayso Lafta Gareeni. Iyo sidoo kaleetaba macluumaadka kaleeto uu bixiyey maanta ayaa noqonaya kuwo aanan hore loo wada sugaynin. Sidoo kaleetana maanta in lagu arko gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa noqonaya kuwo maanta ay si weyn ee isha ugu wada hayeen baraha bulshada iyo sidoo kaleetaba wariyaasha oo goorarataba sii ogaaday walaalka la dhashay Lafta Gareeni inuu maanta gudaha baarlamaanka uu ku sugan yahay. Saacado badan ayaa lagu raadinayay kaamirooyinka, sidoo kaleetana waxa uu doonayay inuu la hadlo warbaahinta si markaani babliga, laakiin waxa uu markaani ka doorbiday in uu isaga oo sii baxayo ama sii cararayo inuu markaani si toosa ula hadlo warbaahinada qaar, iyagoo markaani su'aalo aad u tiro badan weydiiyey, isagoona markaani wuxuu uga jawaabay dhowr iyo toban arrimood oo inaba aanan caadi noqonaynin. Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkan inuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu kusoo biiro nin la dhashay Lafta Gareeni oo mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya uga tabiya gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya? Miyaa markaani gudaha baarlamaanka ay ka bilaaban doonta gacantaag ka dhan ah Aadan Madoobe iyo sidoo kaleetaba xisbiga sida gaarka u taabacsan Lafta Gareeni? Walaalkiisna maxuu maanta u yimid baarlamaanka iyadoo aan la arkin 4 sano oo dhalatay oo dhammaatay? Anigu waxaan Cabdiraxmaanka iga daawanaysana waa Bidhaan. Hamogaanin, xoge iyo macluumaad ayaan doonaya inaan ku iftiimiyo hadduu Eebweyne raalli ka noqday. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbaa naga daawanaysaan iyo sidoo kaletaba mar kasta oo ina soo gaarayba muuqaalkeena, waxaa kuu muhiima inaad subscribe tiraa oo kambaleelka furato si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha ugu horreeya halkaan aan soo gelino. Aad baad umahadsantihin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Xildhibaan Aadan Xasan Maxamed Lafta Gareeni oo ay walaale ay yihiin madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeedi Soomaaliya ayaa markii ugu horreeyey ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa walaalkiis iyo sidoo kaletaba dowladda dhexe, taas oo markaani isku beddeshay gacanka hadal inaba aanan caadayn, isaga oo markaani caddeeyey in Lafta Gareeni uusan ahayn nin Al-Shabaab ah ama la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, isaga oo markaani ridiyey nana diiday in Lafta Gareeni markaani lagu tilmaamo inuu Al-Shabaab markaani uu kusoo foorarinayo magaalada Baydhabo. Ninka la yidhaah Aadan Maxamed Xasan Lafta Gareeni oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa maanta warbaahinta kula hadlay afaafka horeete ee xarunta baarlamaanka, waxa uuna markaani laga weydiiyey xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba midda amni ee ka taagan magaalada Koonfur Galbeed, isaga oo maanta dafiray su'aal kasta ee ay weydiiyeen markaani kooxdaani sida gaarka u beegsanaysay ninka la yidhaah Aadan Lafta Gareeni oo la dhashtay walaalka ka weyn ee Lafta Gareeni ee hadda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Xildhibaanka ayaa walaalkiis Cabdicasiis Lafta Gareeni ka difaacay eedeymaha la xiriira Al-Shabaabnimada oo markaani loo jeediyey kadib weeraradii uu ku soo qaaday magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeedi, oo markaani lagu dagaalamay saacado aad u tiro badan, iyada oo ay ku dhinteen dhalinyaro badan oo ka soo jeeda.
Beesha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kaletaba dhinacyo kaleeto oo aad markaani u kala gedisan oo siyaasadda markaani ay kala geysay, laakiin marka horeete ahaa saaxiibo nafta u dhexaysa, isaga oo maanta sheegay in markaani aanan suurtagal noqonaynin waxa ay baahinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka ay su-aasha ay dhigayso, macluumaadka ay adeegsanaysa ee brobagandada ah iyo sida maanta uu uga difaacay walaalkiisa Lafta Gareeni ayaa inaba aanan caadi noqonaynin. Ninkii walaalkay Al-Shabaab ku tilmaamay isaga ayaa laga rabaa in uu caddayn keeno, ayuu yidhi Xildhibaan Aadan Lafta Gareeni oo la dhashtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni oo ahaa madaxweynihii soo maamulay carliga iyo Koonfur Galbeedi. Sidoo kale waxaa su-aal laga weydiiyey sida uu markaani u arko hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleetaba haddii uu markaani ku qanacsan yahay isbeddelkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxa uuna ku jawaabay hadal inaba aan la sugaynin, aanan loo fadhinin: "Horta qanaca aniga ma ahan, shacabka reer Koonfur Galbeedi ayaa laga rabaa in ay markaani jawaabtaasi bixiyaan. Aniga xildhibaan ayaan ahay, go'aankayga meel ma jiro," ayuu markaani sii raaciyay hadalkiisa, oo loo macnaysan karo ama loo fasiro karo in maanta si inaba aanan caadi ahayn xaaladdu ay ugu adkeed ninkaani oo inaba aanan caadi ahayn. Koonfur Galbeedi ayaa xilligaani wajahaysa xaalad siyaasadeed iyo sidoo kaletaba mid amni oo xasaasi ah, iyada oo markaani dhinacyada ku loolamaya hoggaanka maamulka ay markaani isku diyaarinayaan iska hor imaadka horka leh, xilli aanan weli xal markaani rasmi ah laga gaarin khilaafka ka dhashay toddobaadkii ay markaani na soo dhaafay ay soo qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa markaani la safan ee AUSSOM loo yaqaano ee ka qaata lacagaha iyo sidoo kaleetaba hantida xooggan. Xaaladani ayaa sidoo kaleeta sii kordhinaysa walaaca laga qabo in khilaafka uu sii saameyn karo ama uu ku yeelan karo saameyn amni iyo sidoo kaleetaba xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeedi ay noqonayso mid markaani inaba aanan caadi noqonaynin. Laakiin walaalka la dhashtay Lafta Gareeni, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni, ayaa si toosa u ridiyey cid kasta oo ku foogan eedda iyo sidoo kaletaba shaabadda lagu dhejinayo walaalkayga. "Aniga ayaa u jawaabayo, aniga ayaana xildhibaan u ah. 4 sano ayuu ka maqnaa golaha shacabka. Maanta waxa uu qiray inuusan maalin ka maqnayn golaha shacabka, maalin walbaba uu dhex fadhiyey. Laakiin hadda xiisadda way kasii daraysaa marba mar kasii dambayso," isagoo markaani la hadlayo warbaahinta nana u jawaabayo xildhibaanada qaar iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku wajahan in ay duulaan culus ay ku qaado kooxda maleeshiyaadka ee gudaha magaalada Baydhabo ku sugan waqti xaadirkani. Xaalkuna wuu isi sii furfuraya marba mar kasii dambayso, iyadoo macluumaadkani hadda la helayo ay aad usii adkaanayaan, xaaladuna ay sii cakrinaanayso marba mar kasii dambayso. Hase yeeshee jawaabaha uu bixiyey Aadan Lafta Gareeni iyo sidoo kaletaba sidoo u ridiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya qanacsanaanta dadka reer Koonfur Galbeedi waa fariin culus oo ninkaani oo uu dirayo gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ayuuna ka diraya. Aadan Madoobe fariintani way dhaawici doontaa, midaanna waxay noqon doontaa midii Aadan Madoobe lagu soo gabagabay lahaa. Tani oo markaani ka dhigan anigu ma ahan cidda qancayso, cidda qancayso waa reer Koonfur Galbeedi. Hadalkaa waa hadal weyn, cidna ma dhayalsan karto. Wixii kusoo kordho xogihii macluumaad waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xigaado ee baweyne raalli ka noqo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.